Naagtiisa muxuu isaga eryayay teeda kale hadduu walaale oo waxaas hayaan?
Laakiin war
Muxuu aan ku ballaadhiyo qaali soo dhigsaan screenkaaga qaado. Bal de aroos malaa dee malaa inanta wuxuu ku yiri waanba ku aroosay miyuu ku yiri walaal? Ilaa waa kan taashka iyo dharkan cadcad.
Manaaley, ka u dambeeya eeg saaxiibaan kuu soo diray, waan soo qariyay Facebook, intii Facebookna waan kasoo jaray, ubaxna waan saaray. Markaa kaa warda u dir ama qof.
Ay. Oo kaale qofkan dharka cadna maanta
Maama Manaale, maxkamadda Daahir waa inaa geysaa dee dowladda loo sheegaa.
Wallaahi, billaahi, tan in laga hadlo weeyaan.
Waxaan fiyuus raadiskoodii meel xun bay gelaysaa wallaahi.
Meel xun buu geliye.
Had fiir Hadhowtar waxaa laga yaabaa inay ku yidhaahdaan wardaa habar fiyuus bay naga ahayd. Soomaalida ma taqaanid? Fiyuus raadis baa wax walba loo sameynaya haddeer.
Fiyuus bay naga ahayd lagama yeelayo hoogayo baay.
Shaymaay, maalintii dhaweyta in adeer wuu yidhi, maalintii dhaweyta ma garanaysaa, wuxuu ku leeyahay annagu dad dhalinyaro abanana wadanka shaqa ma taalo, waxaanu ka dhiganaa wuu yidhi maxaa dhacay maalintii dhaweyd buu yidhi.
Wataa, waa fiyuus. Wakaa Haa. Wakaa.
Marka de waxaan ma fahansanay anigu wallaahi.
Baaba Daahir ba hilibka ceerin markii la siinayo fiyuus bay raadinayeen ayaguba, soo ma ogid? Hilibka qayrin markii la siinayo.
Inaad no, inaad wax walba haddaynu uga dhigno cudurdaar, tan oo kale fiyuus baan ku raadinayay iyo waxbaan sameynaya Maba dhagahaygu galayaan oo aan qaadanayo liqayna yaroo 9 jir afka afka loo gelinayo walaal oo soo no taas wax la qaadan kara
Kale maxkamadaha la geeyo.
Maya Manaale, waxaynu u baahannahay dadkan meeshay degan yihiin ay joogaan.
maaha. Wax la qaadan kara maaha wallaahi.
Manaale, waxaynu u baahannahay dadkan magaaladay degan yihiin ay joogaan iyo dadka la deriska. Waxaaba walaal aniga shaki iga galay wallaahi. Inaanu abti u ahayn.
Dowladdana xitaa waa in Dowladda fariin dheer loo diraa wallaahi.
Haa, inaanu abti u ahayn walaalo, abti ruma walaalo, aanu saa u dhaqmaynin baan anu kuu ogahay walaalo. Ninkan iyo inanteen waa in la ogaado waxay isku yihiin.
Horta yaa horta yaa inoo soo hubsaday oo yaqaan inuu abti ruma u yahay? Horta qodobkaas haddii laygu idhaahdo abti ruma u yahay, kooma baan gelaya anigu.
Taasaan u baahanahay
Noqon karaba habar yar absolute.
Ma noqon karo, ma noqon karo.
Abti run maba noqon karaba, maba noqon karo kaas.
Talabaad waxaan isiri inanta yar waalid ma laha.
Waa waa isku qabiil iyo waxa weeye abti beenbeen, waa abti xabiibi beenbeena.
Waalidna ma laha baan isiri, waalidna ma laha baan isiri inanta yar hooyo aabba ma laha.
Ma aha.
Uma malaynayo ilmo hooyo iyo aabba inay tahay iyo adeer iyo abti toona.
Waayo Manaaley, soo ma ogid? Waa markii saddexaad. Koo waxay inoo soo duubeen iyadoo la sawirayo oo waxaan ku yidhi waxaa la sameynaya aad yaabaysid.
Labaaye haddaanu abti hore inanta yar uu ka dhaansaday haddaba.
Laba waxaa lasoo duubay markan oo hadda aad arkaysid ay iskula jiraan sawirka ayaan arooska ay matelayaan.
Baaye la
Hadda tan xalay tolo Facebook haysata waa markii saddexaad. Labadii jeer u horreeyeen waxba lagama qaban, iminkana waa markii saddexaad. Soo ma ogid? Dee marka dambena waxay inoo keeni doonaan Ilaahay baa og. Ay inoo soo wadaan. Baafin baafin walaal, dadkan dadkii dhalay, dadka la deriskaa baan u baahannahay in inanteer xuquuqdeeda la badbaadiyo, booliska magaalada ugu dhow loo geeyo.
Maxkamadda Manaal way diyaarin, hadhowna maxkamadda weyn baa lala tegi. Kiiskii xalayba maxkamadda Manaal buu ka bilowdee.
Dhegayso.
Maama Manaale, kiiskan waa inaad sii gudbisaa habar yar.
Intay saaxiib ku soco, maxaad ka tiri arrinkan aad arkaysid mucjisada?
Arrinkan walaahi waa arrin qalada weyn. Hadduu xataa waalid u yahay inuu sidaa sameeyo, fuyuus ku raadsada inanta yar maahan. Ma garanaysaa?
Dhigtay fiyus way dhaaftay qaali, afka afka inantan u gelinaya maxaa qaldan soo
Wallaahi waa laiga soo sheergareeyey xalay Snapchat ayaa xalay laiga soo sheergareeyey lagu
Xitaa wax la odhan karo waa jilaa maaha walaal.
Haa, maya, waynu soo bandhigaynaa, halkaasuu saarnaanayaanoo waynu inagaa edbinaynaa maxkamad.
Innaga edbinayna wallaahi haa.
Inagaa edbinaynaa.
Laa xawla walaa quwata illaa billah.
Ta labaad xitaa xidigtay mataqaanaa saaxiib, dee walaal caruur yarar baa walaal daawata. Iminka ilmihii yaryaraa waxa waa dhaqan waa la hir waxaan walaal wuxuu ka wadaa baan isiri hirgelis ina walaal waxaan caruur yarar baa daawata.
Wayna lagu soo duulay Soomaali dhinac walba wayna lagaga soo duulay.
Haa, waxaan walaal waa dhaqan waa dhiis ilmaha yaryar.
Wallaahi wayna lagu soo duulay oo caruurtii baa la rabaa in laga fidmeeyo oo waad aragtay niman
Marka inanta yar waalidkeedii.
Wala ma laha dee waa taatan raba inaan baadhna xidig tahay. Bal dad deris la ah inoo baafiya oo yaqaana dadkan.
Waalidkeedii aaway talow?
Dad deris la ah baan rabnaa inay soo qabsadaan. Ku soo qor qofkii deris la ah ma yaqaano.
Xidigtahay commentiga akrinaya waxay leeyihiin hooyadeed way dhimatay.
Annaa lillaah.
Commentiga anaa la socday.
Rajo waa rajo, xidigtay waa rajo tayaray waa rajo.
Hooyadeed way dhimatay adeer.
Ah,
Aabaheed aaway?
Alla waan gartay inaanay hooyo lahayn inaan tayari.
Aawe aabaheed?
Inuu joogaa baa la yidhi, miyiyadu joogaa, anu qol GP aan ka dhagaysanayay. Aabeed miyigu joogaa baa la
Alla waan gartay walaala inaanay hooyo lahayn, wallaahi waan gartay.
Okay, ayeydeed aawe? Ninkan hooyadii mina ayey u ahayn? Yaa walaal.
Ayay u tahay ee islaantii maxaa helay?
Alla may may War xidig tahay.
Hee.
Abtigiina loo sheegayayba ma jirto, ehelba abtiba uma ahaba, waasaan filayo. Waad arki doontaa markii naloo keene. Macquul maaha.
Habaryarahay yaraha qalbiga waan salaamaya.
Hadal walaalo, haa.
Kufsaday armu kufsaday hadduu doono.
Haa habare.
Haba qaaliyayeen inanta yar horta waxaa la yidhi inaabtidii baa dhashay baa la yidhi, ma garatay?
Islaan baad ka sugaysaa wuuba qasbayaa.
Gurigan uu joogana hooyadii baa la deganba, hooyadiisii isaga dhashay.
Allah hoogay inaabtiya.
Anigu waxaan isleeyahay markaan fikiray ilmahan yar waa dadka caruuraha dariiqyada lagu tuuray korsadeen baan u malaynayaa baan isleeyahay.
Allah ba'ayo hoogayo ba.
Waayo hooyadii baa dee guriga kula nool, guriga waxaan ku samaynaya hooyadii baa kula nool, inaabtidii baana dhashay baa la yidhi.
Adoontii eeda waan kaa diida, way isku eeg yihiin. Miyaanad arag inanka yar iyo inanta yar iyo islaantuba way isku eeg yihiin islaanta.
Iyagaana korsaday. Inanta yar waxay tiri abtigay bay korsaday bay tiraahdaa mar kasta, ma garatay? Ee hooyadii maxay markaa ula hadli weyda? Hooyadii baa guriga kula noole oo joogta gurigee.
Saanta miyay arkaysaa mise miidiya daawata hadday doonto?
Anigu waxaan isleeyahay waa caruuraha meelaha lagu tuura wallahi la korsaday. Waa inantay rajaan ahay bay tiraahdaa, isagaa baa yidhi waa rajo oo walaashay baa dhashay buu laakiin waa beentiise. Maqaal anigu waxaan ku maqlay inaabtidii baa dhashay, ma garanayo. Saaka habaryare qolkii saare diiqdiiq iyo maxay ahayd dhowr qoloo kalaa lagu xidhay, ha iska saarayaan lagaa xidhine.
Haa, ciyaalka waa lagu xidhaa.
Alla wallahi sarana ma lagaga xidhay?
Saare waa laga xidhay oo waxaa laga xidhay maxay ahayday inanteenii kale habaryarka u ahaa maxay ahayd?
Da wax la arki kara maa, caddaankii baa yaabay.
Waa laga xidhay, waa laga xidhay.
Wuxuu Jaynihii ka argagaxay bay Soomaali ka hadli lahday, bal ka warrama.
Walaal manaalayso adiga og walaal, carruurta xaquuqda ay leedahay walaal, ilaahay baan kugu dhaarshay.
Dhowr qol baa lagu xidhaa.
Iska daa ina yaro 9 sano jirtee, kuwa 16-ka jiro jiray la guursada aad aragtay waddanka walaal in jeel lagu galo walaalo.
Bal dad maxkamadda gee habaryare, sheekadan maaha wax la dhayalsan kare, maxkamadda gee habaryare.
Caawa wax kale laga hadli maayo wallaahi.
Waanaan idin salaamaya, intaasan habaryar soo fulaad baan idin salaamaya.
Haya abar, adigaa mudan, adigaa mudan abar. Xanuun weyn wallaahi. Kamriya inta.
Anna waan idinka degayaa manaale, intana moogta screenshot baan ka qaatay, buuggan ku qoraya tanna moogta.
Dee maxaabad adigu wax ka baratay?
Marka waa idinkaa, salaamu calaykum.
Maxaad ka baratay? Haash haash inta ku qorto meel walba ka rid. Wallaahi bilaahi.
Wallaahi wabillaah. Miyuu dha maxay suyin walaala? Ma walaashii baa dhashay?
Inaabtidii baa la yidhi.
Looyo. Carruurta hablaha waa in la ilaaliyo. Moogtay haddaad hablo leedahay guriga walaalkaa rumi inuu moogtay waa in waxyaabo fara badan la ilaaliya yaa akhi, dumarka carruurta u yaryar yihiin oo is ilaaliya.
Faamiligan uu iska daa wax la islaaliyo, caruurihii bay fasahaadinayaan. Faamiligan iska daa wax laga ilaaliye, ilmihii yaryaraa ee wadanka Soomaaliya oo dhan dhinac meel kasta kaga noolaa bay walaal fasahaadinayaan. Waayo carruurta yarda walaal social media way soo gashaa, way daawataa. Markay arkaan maanta inay yaro 9 sano jirta walaa dhaqankaa ku dhaqmaysaa. Naa waxaan walahi waa dhaqan baabiise mujtamaca laga qabto.
Waxaa la yidhi horta anigu saako dhan waxaan lahaa miyaani hooyadeed meel internet joogin?
Subxaan Allah.
Show inanta hooye male walaal, waxaan ay u silcayso. Ta labaad, islaanta weyne isaga dhashay way meeshan way soo gashaa TikTokana, waa ta goor walba waxaan ku ka dhex hadashaa, waxana raalli bay ka too, way la daawataa, islaanta way kula jirtaa. Waayo markii ay jidhka loo meermeeri jiray.
Kaa xidhaa ma waxaa la yidhi waa lagu xidhayaa, ma kaa xidhaa sawirka?
Maya maya, ka laguma xidhayo boqorada, waa kii dhiinjarka ahaa.
Maa walaal, kan waa kii qaawanaaye.
Waa kii kale.
Islaan haa, islaanta laftarkeeda bilaa edebada oo shaqo u baahan oo u baahan iyada dhaqan celis loo celiyey xitaa.
Ka kor u yahay.
Waa islaanta markii xitaa jidhka loo meermeeri
Naa bal heedhe naa taygaray dee sheekadu waa group dhan, bal kuwa sawiraya day imika kuwan eeg, kuwan imika xayeysiin bay ka tahay, waa meel dhan, waa dad dhan oo dukaan haysta. Waxay ugu yeedheen inay u xayeysiiyaan oo ay halkaa waxay u keeneen imika inay iyaduna toobka u xayeysiiso, isaguna inuu dharkan u xayeysiiyo.
Naamiyada reerkan dhaqankooda idinku daawan jirin.
Maalintii dhaweyd la isdhunkanaya footo dhan baa loogu yeedhay.
Horta
Marka maxay tahay?
Ma dukaan baaba?
Haa Manaal, maxaa kugu dhacay? Meeshan waa xayeysiin, waxaan oo dhan waa xayeysiin baa loogu yeedhaa.
Inaa lillaah.
Maya, waxa weeye qodobaad reerkan waanu baahannahay, baahi baa nahaysa. Did islaantu xitaa halkaasay la soo fadhiistaa, baahidii baa meel walba gelisay. Kadib inantan yar hortaan waxaan moodi jiray dee ilmo yaroo.
Dadka soo qoraya faysaha loo yeedho, fays miyay taqaanaa?
Dee Fays waa gabadhii uu furay, dee waa gabadh uu furay.
Haa, tii u furay faysaad.
Oo taasba oo taasba meela dhaqan lahayd dadka jidhka banaanka ugu meydhaysay.
Waa meeday iyadii meeday?
Ka tagtay dee.
Dee baafin hayaa nooga warantee.
Labaad ninkani ma nin yar baa? Waa nin laba caruuro dhalay.
Nayaa Fayse yaqaana? Qofkii Fayse yaqaana ushaar.
Reer Xamarka oo dhan baa yaqaano, waa naag caan oo Xamar caan ka ah. Maxay u qaban? Ka tagtayba, maxay ka qaban iyadu?
Maya, waynu ka waraysan lahayn, waynu waraysan lahayn, waraysigaynu ka qaadan lahayn.
Oo iyadaaba edeb darnaan jirtay.
Ila way ogtahay, wax badan bay og tahay.
Waaba bilaaya dabed. Naagtii iyadoo laqabo odhan jirtay waa lay furay, haddii lay furay reer maa ikabe silac kanaal sadakasadadaas ee meelaha la soo istaagi jirtay iyadoo la furin miyaanay ahayn?
Cajuusada inanka yar dhashayna, islaanta dhashayna sawirkeeda soo qaada walaal.
Ma ogtahay?
Way ku jirtaa meesha.
Ma ogtahay Manaaley, wax alla wax alla wixii social media la keeno.
Way la ogtahay, absolutely way la ogtahay cajuusadu.
Ma way la soo fadhiisataaba.
Ma ogtahay habar Manaale, wixii la keeno in hadhow toole ay dowladuna dadkaas ay baarkino sharci ay ku qaado? Horta mala socotin wax aysan soo
Oo iyadaaba odhan jirtay, iyadaaba odhan jirtay wax ku xayeysinta hoos ka sii soo tidhihi jirtay. Inanta yarna iyadaa ku tiri hoos ka sii. Naa ii soo qaada sawirkeeda.
Walaale waa rune. Sawirka hooyada soo qaada, Fayso halkana timaadee soo qaada, naagta kale uu hadda wato, naag kale imka jirta xitaa uu hadda wato iyada qudheeda.
Wuu furay, maxaa laga rabaa marka Faysa?
Dhaqan Dee Fays weyna inoo waranto, war baan ka rabnaa.
Maya, Fayse waan waraysan lahaynuun, wax kale kama rabna iyada.
Ah, okay, Faysa wuu furay walaal, wuuna xumeeyey,
War
Ee laakiin islaantii hoos ka sii, ee inanta yar ku tiri hoos ka sii baan rabnaa.
naa kaluna ku jiidgareey. Islaantaynu kusoo dhegaynaa, sax wey, aniga hadda raadinayay sugaan qore.
Islaanta bejkiisa ku
Islaanta inoo raadiya, taasaynu ku dhegaynaa.
Islaantaynu labada kolmood baynu jiidaynaa, weliba dhaqan xumadan gurigeeda lagu dhex samaynaye ay samaynayso iyadaynu jiidaynaa, waana
Absolutely.
Walaal,
islaan weyne hooyadeen leeg, laakiin garan maayo saynu u jiidan doono.
waa qof weyn, laakiin waa qof weyn oon caqli lagu ogeyn. Ma ilmaha yaree ay waalidka u tahay, ayeeyada u tahay, ayuu inankeeda labada caruura dhalay sidan ku dul samaynayaaye. Islaanta miyaanay damiir lahayn? Miyaanay waalid ahayn? Booliska Xamar jooga.
Wardaay.
Marka inagu yaro wadwadno qofkii Muqdisho joogto u tegaystaa daqiiqada dhaqan celis loogu celinayaaye hala karbaasho.
Wardaay. Wardaay, miyay maqashaa?
Qalbi waxaan raadinayaa hooyadii baan soo jiidaya.
Haa, ma ogtahay habar yar, habar yar, habar yar, soo moogid wax alla wixii la falanqeeyo social mediaha laga mudaharaado in ay dowladdu ay si toosa ee dadkaas ay marka u faragashato? Horta ma la socotiin?
Absolutely. Haa, wallahi waan Waan ognahay.
Ma la socotiin taas? Waad aragteen wax alla wixii dadku ay ka hadlaan ay dadkeena, weliba dadkeena qurbaha joogaa, weliba ka dhiidhiya.
Haa.
Kuwa Soomaaliya ma haya, dadka qurbaha jooga
Faysa waa live baa lasoo qorayaa, iisoo sheer gareeya sayfan nooca.
ka dhiidhiya.
Okay, ha maya, halaga dhiidhiyo. Islaantii miyuu ka saaray mise page oo kale? Page balaayo weliba ku jirtaan ku jiraa, isaga pagekiisi maaha miyaa? Islaantii haddaa haysaan sawirkeeda soo dira gala oo anigu ka waayey.
Berigii hore Cabaas iyo Faysa ugu qornaa jireen, bal Cabaas ku qor.
Ha maya, waan helay oo hal aan kaa qaadna qaale.
Waan idin salaamayaa hablow. Wiilamaal iyo teegar iyo xidigta iyo waxaan ku idhi Manaal dhammaantiin.
Naan ceedida soo dhawow qaale.
Faysi maxay ka hadlaysaa marka hadday live tahay?
Maayaan waxaan ku weydiiyey tan yar, anigu de waan soo daawaday oo inanku inantu waxay rabtay dhabanka inay ka dhunkato kowdhe, isagaa afka intuu qabtay afka u geliyey calaamadsahan.
Uu soo qabanaya, bal ka waran.
Haa, intuu soo qabtuu afka saan ugu hagaajinayaa. Marka inantu waaba dhibana walaalo, inanta yaraha loo doodo xaquuqdeena, mas-uuliyadda inagayna saaranta. Inanta yar hadday rajo tahay, nin walo codkiisa xag u gaarsiiya.
Wallahi inagayna saaran tahay.
Haa, inantan hadday rajo tahay walaalo, waa ya wallaahi walaalo, dhibkeedu inagu ina dhibayaa. Waa ina yaroo sagaala jiro, inanku wuu iska yayeeshay baa wuxuu xaaskiisii hore u furay. Inantan yar uu taashka marna u xidhan marna taashka uma gelinayo.
Maanta yar buu iska yahay labaaye.
Tiishii baa jirta walaalo, inanta yar dhibana weeyaane. Dowladda Soomaaliya waxaan leenahay Muqdisho ma xumaantay ayay ku salaysan tahay Muqdisho ciyaalka yaryar in laga badbaadiyo weeyaan.
Islaantii kuma jirto, wuu ka saaray, islaantii kuma jirto.
Hooyadii islaanta islaan
Waa laba soo helaya iyadoo meelaha hoos ka siyeed hayse suga adigu anaa soo helaya.
maan meedayeen wardaxaashi.
Hee.
Warday, Facebooka ku qor, Facebooka Facebooka ku qor eeyo.
Hooyadii waa kaa horeysa, waa abdeed walaalo, systemka o dhan bay la socotaa. Islaanta ha dhayrsanin, islaanta islaan yaroo another level aan daawan jiray uu soo gelin jiray isaguna wuu ka soo duubi jiray hooyadii.
Islaantu waa tiktokarada, waa tiktokarad.
Waxaan ku dhahay islaan yaroo abdayda weeyaan saaxiib.
Ku qortaa warde, waxaad ku qortaa Cabaas markuu xanuunsaday YouTube-ka ku yaalaayo iyaga malaa YouTube.
YouTube-kiisa, YouTube-ka ay ku jirta iyo Facebookaba. Markaa faysadii yarayda gaabnayd uu naagta kale ku karbaashayo, xitaa naagtan kale malaa uu dilaan u malaynayaa iyo Snapchatka iyadoo nabara leh ilaa qoorta ilaa laabta aad moodid bay taraaf ayaa naxalay tolo ku arkayay, ma garata? Markaa ku xumayn inaan kale xitaa inantaa fayse ku dhibaataynayay.
Alla, horta waxaad ku qortaa Fayse muxuu ahaa Sawda
Ha la soo qabta faysada laftigeeda, waraysi baan u baahannahay walaale.
Sawda la yidhaha tan yare, iyaduna waxay leedahay ciwaane, Sawda yar ku qor.
Haa, maya, tayar berigii waa kii ciwaanka loo sameeyey.
Ee wayna yaro al maxay danta ciisha adduunyo. Oogtaa hooyo doonta wayna yaro waa saqiir weliye. Ha la badbaadiyo. Soomaali weyne inanta yaraa loo kaco. Muqdishadan baan ka yaabay. Wixii xunba xaawaal umaan maqli jirna. Wax walba xaggaasay ka soo yeedhayaan, maxaa khaldan?
Walaalo, waa maga wada, waa wadan weyn, waa caasimadii ummadii Soomaaliyeed oo dhan baa ku nool, wax walba waa laga laakiin waxa weeyaan in la kaco weeyaan, wallaahi dowladda in dowladda la kaco weeyaan oo loo sheego.
Wax walba ka soo baxaya qaar ka soo baxaya lifti rag soo qaatay baanu ku arkaynaa. Xeebtii Liido waxbaa laga sheegayaa. Dhibanayaasha dhan waxa kaasaad moodaaba in Ilaahay qalin ugu qoray, Ilaahay ka badbaadiye. Laakiin dadka waaweyn ee aqliga leed moodaysid sida naagaha u wala socona, inagu waxba nagama gelin. Tayr bayna khusaysaa, xaquuqda tayr baa naga na khusaysa. Nin waliba inuu ku hadlu ka dhidhiye weeyaan. Tayr mas-uuliyaddeeda cid walba way saaran tahay. Wayna yaro 9 jira, hooye ma haysato. Ilaahay hooyada ha u naxariisto. Islaanta maamada weyn ee gurigeeda waxaa lagu dhex samaynayaana walaa fiishii arsaaqadu markay meel xun kaa gasho inankeeda way la ogtahay. Inantayna lanoo waraysto, dhakhtarlaha lanoo geeyo, booliskuna beri horena watii la xidha, hadda mid ku darso aragsanayd isagiyo Fayse watii la isku kaxeeyey. May maqlaysaa?
Maa walaal, berigaaba been bay hayd.
Si fiican qaada, si fiican waan qadaynayna carruur.
Isagiyo Faysaba watii la isku kaxeeyey ee kiliibkii ay u meydhaysay social media dhexdiisa laga saaray ee lagu qabsaday.
Maaladanay been bay hayd walaal, berigaaba iyagunbaa mateliyo lahaa waa nala xidhay, been bay hayd. Xitaa mar waa kuu yiri waa nala sarxayo, waanu maqnayn. Waxaas walaal been bay hayd, cidina may xidhin. Haddii la xidho uu jeel soo maray, ma kula tahin haddana dhaqan xumadan samayn lahaa?
Maya, maya, inan ka yar. Dowladda Muqdisho horta Dowladeena Soomaaliya waxay ku fiican yihiin waa abdayda, waxa social media ka dhaca way la socdaan, waa loo gudbiyaa, falcelin bay ka soo celiyaan.
No, lama xidhin walaalo.
Marka inaan ka yar inaadeer annagaa nolo fasaq xumadu Soomaaliya ku hayo iyo akhlaaq xumadu ku hayo, awrka hore awrka socodkiisa dambuu leeyahay. Inanta yar wuxuu ku samaynayo ciyaalka kalena copyright bay kula samaynayaan. Ha laga qabto, ha laga qabto ninka xukunkiisu wuxuu maxkamaddu ku xukunto ha lanoo mariyo.
Face way soo socotaa baa loo soo qorayaa Manaale.
Faysana ha lanoo soo qabto, aadi weyn.
Commentiga ugu wada qoraa qolka maxkamadda kaalay.
Waa kuwan.
Fayse qolkeeda ugu daatoo soo carar dhe free ti yareedaada aya aad ku oran jirtay.
Jirtaa markaa.
Waa kuwan la way soo socotaa midhaa dadkii baa u tago ku yiri qolkaa taga.
Waa dadkana daawadaaba dad ya.
Waxay tigtay mada dhamaysay saacadii.
Ya walaa.
Free saacadii baan rabaa walaala, may dhamaadeen?
Saacadihii way soo socdaan.
Oo may dhamaadeen kuwii hore?
Kuwii hore oo dhamaadeen, kuwii weliba gacmo cajiiba wataa soo socdeen.
Aa, ilo ogow.
Haye, insha Allah.
Wallaahi bilaahi waa naxay.
Baraweere hooyada siilkeedii iyo
Miyay kuu timi Manaale inantii soo qabay ku leeyihiin?
Maabal yara suga, yara suga, mid yara jawaabayaay.
Ay, Faysa wax kama hadlayso.
Komata ku dhiiglaa waa loo jawaabaa sanadkan maanta baa la yidhi oo waxaa la yidhi qaniya qaniya ka fujisee.
Karti badanay maxaa ugu qoranaa bal isu walaalo
Karti badantaada wasamaad nageere aamustid adna kuwina maalayde.
Haye walaala, naa walaal dadka saakumkiina.
Araweelay dhegaysa, siilka hooyada sagaal waalidiintaaba wase.